الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati الnisaa. Marka darsigeennan waxaan ku noqonaynaa, maadaama aan arrimo fara badan oo ahlu kitaabka iyo yuhuudda iyo waxaan ujeedaa ee munaafiqiinta aan ka soo hadalnay, ayaa hadda waxaan u noqonaynaa mas'aladii dumarka wixii ku saabsanaa ee suuradda awalkeedana aan ku soo aragnay. Marka Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wayastaftuunaka, way ku jawaab weydiinayaan nabiyullaahi Maxamedow, yacni muslimiintii baa ku weydiinayso, fi nnisaa'i, fii sha'ni nnisaa'i, haweenka sha'nigooda iyo xaalkooda bay jawaabkaa weydiinayaan. Qul, waxaad tidhaa marka nebi Maxamedow, Allaahu Allah baa yuftiikum idiin jawaabayo, fiihinna ay fii sha'ni nnisaa'i, haweenka xaalkooda iyo arrinkooda Allah baa idiin jawaabayo oo jawaab idin siinayo. Wamaa yutlaa calaykum, marka wamaa yutlaada, wamaa yutlaa calaykum waxa weeyaan waa waxaan ku cadfaynaa Allaahudaas lafduljalaalaha ee marfuuca ah ayaan ku cadfaynaa, aan ku xireynaa. Wamaa yutlaa ay wayuftiikum fiihinna, haweenkiibuu idiin jawaabayaa Allah. Maa yutlaa calaykum, waxa dushiina laydinku akhrinayo ayuu idinkugu jawaabayaa. Filkitaabi, kitaabka dhexdiisa buu idinkugu jawaabayaa. Yacni kitaabka wixii laydinku dul akhriyey oo qur'aankii ah ayuu Rabbi idinkugu jawaabayaa weeyaan. Fii yataama annisaa'i, haweenka kuwooda agoommaha ah ayuu Rabbi idinkaga jawaabayaa, jawaab idinkaga siinayaa. Allaatii haweenkii laa tu'tuunahunna aydnan siinaynin idinka, maa shay aydnan siinaynin, kutiba lahunna iyaga loo waajibiyey oo loo farad yeelay, oo ama mahar ah ama dhaxal ah, shayga Rabbi uu qadaray oo Rabbi u farad yeelay aydnan siinaynin. Weliba watargabuuna aada doonaysaan oo idinka aada rabtaan, an tankixuuhunna, yacni inaad guursataan aada doonaysaan, haweenkaas inaad guursataanna aada doonaysaan ayuu Rabbi jawaabteeda kitaabka dhexdiisa waxa laydinku dul akrinayo iyuu jawaabteeda idinku siiyey weeyaan. Waalmustadcafiina, yacni wayuftiikum fi lmustadcafiina wey meesha horey ku xihan tahay. Wuu idiin jawaabi Allah subxaanahu watacaala, yacni fi lmustadcafiina, kuwii taagta daraa oo min alwildaani wiilasha ka mid ahna wuu idiin jawaabayaa Allah, jawaabteeda uu idin siinayaa, oo waxa ay dhaxalka ku leeyihiin ayuu Ilaahay kitaabka idinkugu sheegay. Wa an taquumuu lilyataama bilqisti, yacni wayuftiikum fii an taquumuu, horada horay weli ku xihan tahay. Wuu idiin jawaabi Allah an taquumuu, fii an taquumuu, inaad u istaagtaan, lilyataama agoontii, gabdhihii agoonta ahaa, bilqisti cadaalad aad u istaagtaan ood cadaalad u samaysaan ayuu idiin jawaabaya Allah subxaanahu wa tacaala. Wamaa tafcaluu, wixii aad samaysaan oo min khayrin wanaag ah oo khayra, fa ina Allaha alle, Allah subxaanahu wa tacaala, kaana caliiman, allihii og ayuu ahaaday, wuu ka warqabaa bihi, shaygaas buu ogyahu ka warqabaa.
Marka Rabbi waa og yahay, wuuna idinka abaalmarinaya wixii khayr aad samaysaan. Saasaa loo jeedaa. Aayaddan waxa weeyaan gabdhaha agoonta ah ayay muslimiinta fatwo Nabiyullaahi Moxamed weydiinayaan. Aliftaa waxay dhahaan culammada markay xagga fasirayaan, iftaa waxaa la yidhahdaa tabyiinu lmubham, shayga macnihiisa uusan muuqanin caddayntiisa la caddeeyaa la yidhaahdaa iftaaga, waa dalabkiisa in la caddeeyo la dalbayo. Marka Allah wuxuu yidhi wayastaftuunaka, way ku fatwo weydiinayaan, yacni jawaabbay ku weydiinayaan, fi nnisaa'i, fii sha'ni nnisaa'i, haweenka xaalkooda inaad u caddayso ayay ku weydiinayaan muslimiintii. Markaasuu Allah yidhi qul illaahu yuftiikum. Nabiga aleyh halkaas waxay ku tusinaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii la weydiiyo inuusan horey ka jawaabi jirin ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala jawaabta waxay ku soo dejiye mooye. Marka waxyi buu ku jawaabi jiray. Qul illaahu yuftiikum baa layidhi, Allah baa jawaabta idin siinayo, Allah baa idiin jawaabayo. Fiihinna ay fii sha'ni nisaa'i, haweenka xaalkooda Allah baa idinkaga jawaabayo. Jawaabta Ilaahay baa baxshay subxaana wa tacaala weeyaan. Marka halkan yacni aayaddan haweenka uu Rabbi ka warramaayo oo la leeyahay weliba wamaa yutla calaykum fi lkitaabi, jawaabtii la bixinaya baa la sheego. Waxaa la yidhi wamaa wayuftiikum fii ma, yacni wuu idiin jawaabayaa, wuxuu idinkaga jawaabayaa maa yutla calaykum fii ma yutla calaykum, waxa dushiina lagu akrinayo ayuu idinkaga jawaabayaa. Maa yutla calaykum, waxa dushiina lagu akrinayo, fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisana lagu akrinayo ayuu Rabbi jawaab idinka siinaya, oo ku saabsan fii yataama nisaa'i, haweenka agoonta ah sha'nigoodana ku saabsan iyo xaalkooda ku saabsan. Marka xaalkooda ayaa laydinkaga warramayaa. Halkan Allah subxaanahu wa tacaala ma uusan caddaynin nala kuguma caddaynin aayaddan waxa maaragtay lagu dul akrinayo oo Allah uu leeyahay wamaa yutla calaykum fi lkitaabi fi yataama annisaa'i. Aayadda halkan nooguma sheegin, laakiin Allah wuxuu uu noo caddeeyo waan soo marnay fii awali suura, suuraddan awalkeedaan ku soo marnay shaniga haweenka agoonta xaalkooda ay suuradda awalkeeduu Rabbi noogu soo sheegay oon aragnay. Marka wamaa yutla calaykum fi lkitaabi fi yataama annisaa'i, aayadahaas awalka lagu soo sheegay ayaa loo jeedaa oo ah wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i matna wa hulaata wa rubaaca. Aayaddaasaan xagga ku soo marnay. Marka culammada wamaa yutla calaykum fi lkitaabi fi yataama annisaa aayaddaasaa loo jeedaa. Sababka marka aayaddan ay ku soo degtay waa sida Imaamu Albukhaari fii saxiixihi uu ku warinaayo can Curwata bni Zubayrin radia allahu canhu raximah llah, uu ka warinaayo Caaisha radia allahu canha. Wuxuu weydiiyey Caaisha, waxaan su'aalay buu yidhi aayaddaa wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa taaba lakum min annisaai matna wa hulaata wa rubac ayaan weydiiyey buu yidhi. Waan horey baan uga soo sheegnay oon ka soo hadalnay. Caaisha way jawaabto, waxay tihi yabna ukhtii haadihi alyatiima, waa gabadha agoonta ah weeyaan. Arrintan waxaa loo jeedaa gabadha agoonta ah ayaa loo jeedaa, takuunu fii xijri waliyiha, ninkii weligeedii ahaa mas'uuliyaddiisana ku jirto oo isaga uu ka mas'uul yahay. Markaasu wuxuu yidhi yani maaragtay tushrikuhu fii maalihi, fii maaliha, ama tushrikuhu fii maaliha, maalkeeda bay la wadaajin, maalkeedii ayay la wadaajinaysaa. Markaasuu yani gabadha hadday qurxan tahayna wuu guursan, hadday damiimo tahayna si aan loo guursanin oo xoolaha ay oo fool xun tahay wuxuu u diidaya cid kale inay guursato.
Xoolahaasi oo uu haysta dartii ayuu u samaynaya. Marka arrintaas ayay kusoo degtay ayay Caaisha leedahay. Wuxuu doonayaa haddii ay xoolo ay quruxsan tahayna iyadii xoolaheedi inuu isku darsado, cadaaladna uunan u samaynin. Haddii ay fool xun tahayna inuusan maaragtay guursanin, xoolaheeda si uu ugu intifaaco, dad kalena aynan usoo gelin ayuu sidaas u isticmaali jiray bay leedahay. Marka ayaddan horan uga soo hadalnay weeyaan. Wamaa yutla calaykum, waxa dushiina lagu akrinayana, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa lagu akrinayo, wa fii yataama annisaa'i, haweenka kuwooda agoonta ah sha'nigooda ku saabsanna Ilaahay baa idiin fatwoonayo, idiin sheegayo. Marka yani wamaa yutla calaykum fi lkitaabi fii yataama annisaa'i, waxaa lagu akriyey waa maxay? Waxa weeye waa sida aan soo sheegnay, taxriimu hadmi xuquuqi alyatiimaati, yani in la xarimo agoontaas gabdhaha ah, yani maaragtay xuquuqdooda in la burburiyo oo lagu tuntaa, taxriimisteeda la xarimo weeyaan. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy qofkii aanan cadaalad u samayn karaynin haween kale ha raadsado, fankixuu maa taaba lakum min annisaai, ayaga faraha ka qaade, haweenkaa kala guursada, maadaama aydnan cadaalad u samaynaynin. Saasaa marka loo jeedaa. Marka aayaddan waa un aayaddaas hore weeyaan, horey markaa suuradda soo maraynana aan kaga hadalnay wey. Allaatii haweenkii laa tu'tuunahunna aydnan siinaynin maa kutiba lahunna, wixii ayaga loo farad yeelay, wixii loo qadaray. Oo marka maa kutiba lahunnada waxaa loo jeedaa waa miiraadkii iyo dhaxalkii ay lahaayeen, dhaxalkoodii bay u diidayaan. Ama waxa weeye waa sadaaqii iyo meherkii ay lahaayeen, meherkoodii siin maayaan oo uma haweenka kale meherka ay qaataan uma dhammaystirayaan. Walidaalika waatay Caaisha dhihi jirtay aan casarkii hadda aan ka soo hadlaynay, waxay tidhi fanuhuu an yankixuuhunna ilaa an yuqsituu lahunna wayabluguu bihina aclaa sunnatihina fi sadaaqi. Yani hadalkaas Caaisha odhanaysay, waxaa laga reebay inay gabdhahaasi mehersadaan ay guursadaan ilaa inay cadaalad u sameeyaan mooye, oo meherkoodana yani dadka haweenka lamida oo kale inay gaarsiiyaan darajadoodii, meherkoodii oo kale inay gaarsiiyaan mooye, si kale inayna ku guursanin. Taasaa loo jeeda. Marka xuquuqda ilmahaas agoonta oo lagu tumanayo ayaa loo jeedaa. Marka waa kuwaas weeyaan allaatii yani laa tu'tuuna huna maa kutiba lahunna, weliba watargabuuna aad doonaysaan an tankixuuhunna. Marka halkan waxay leeyihiin xarfi jaar ayaa an tankixuuhunna ka go-an. Ragiba, ragiba marka hore waan uga soo hadlnay, waman yargabu can millati Ibraahiima fii suurati Albaqara ayaan uga soo hadalnay. Ragiba haddii fii la raaciyo oo ragiba fii la yidhaahdo, xarfi jaarka oo fiida la raaciyo jacayl bay ku tusinaysaa iyo doonis. Haddii can la raaciyo, xarfi jaar can laga dhigana, nacayb bay tusinaysaa weya. Marka hadda labadaba mufasiriinta aayaddan way ku fasiraan xarafkaasi, imaa inuu fii yahay maxduufka ah xarafka go-an, wa imaa inuu can yahay, labadaba way sheegeen. Oo marka haddii fii aan raahno waxa weeye watargabuuna aad doonaysaan ood jeceshihiin an tankixuuhunna inaad guursataan, yacnaa iyada hadday qurxan tahay inaad guursataan aad doonaysaan oo iyadii maalkeeda aad isku darsataan. Marka an tankixuuhunna fii an tankixuuhunna wey, ood jeceshihiin inaad guursataan. Haddii bimacnaa can aan ka dhignana, watargabuuna aad nacaysaan an tankixuuhunna can an tankixuuhunna inaad guursataan aad nacaysaan aydnan doonaynin, yacni haweenkaas oo markaas waxa weeye maalkeeduu rabaa, laakiin ayada ma doonayo, maadaama ay fool xun tahay inuu guursado ma doonayo weya. Marka labadaba waa laydinka reebay weya, leanna labadaba xuquuqdoodii baad ku ciyaaraysaan oo ku tumanaysaan weya. Waalmustadcafiina, kuwii taagta daraana wuu idiin jawaabi Allah subxaanahu watacaala, oo min alwildaani wiilashii ka mid ah. Yacni wiilashii waxay samayn jireen jaahiliga, aayaddan waxay tusinaysaa jaahiligii waxay samayn jireen wiilka ilmaha yarkaa, hadduu wiil yahay hadduu gabar yahayba, mar hadday ilmo yar yihiin dhaxalkooda uma ogolaan jirin oo way diidi jireen, ma ayna dhaxal siin jirin. Sida haweenkaba ayna dhaxal u siin jirin ayay ilmaha yararkaana aysan dhaxal u siin jirin.
Oo wiilasha ah. Markaasaa Allah leeyahay wayuftiikum fi lmustadcafiina min alwildaan, kuwa ducafada ahe yaryarka ah, bimacnaa sigaara hadda loo jeeda, asigaar, kuwa yaryarkaabaa loo jeeda. Wuu idiin jawaabaya Allah inaad xuquuqdooda siisaan ayuu Rabbi idiin jawaabaya wey. Maxaa yeelay qof walba kulligii sahmiga uu leeyahay Ilaahay uu soo sheegay, maaragtay, hadday wiilal iyo gabdho isku jiraa yihiin, lildakari mitlu xaddi lunhayayn ayuu leeyahay oo suuradda awalkeedan ku soo marnay. Qof walba sahmigiisa, saamiga ou lahay, qaybtuu qaadanayay, yuusiikum Allahu ayuu Rabbi noogu soo caddeeyey, aan soo aragna aayaddaasi weeye. Wa an taquumuu lilyataama bilqisti, halkan waa isla gabdhihii baa la soo celinayaa, yacni in arrinkaas dulmiga ay sameeyaan aad u xun yahay baa la dareensiinaya. Wa an taquumuu wayuftiikum Allah wuxuu idiin jawaabi an taquumuu inaad istaagtaan lilyataama agoontii bilqisti, cadaalad inaad ugu istaagtaan. Taana Ilaahay wuu idiin jawaabayaa, yacni meherkoodii oo kaamila inaad siisaan, mawaaridtoodii iyo dhaxalkoodii inaad gabdhahaasi siisaan, hadday qurxan tahay iyo hadday foolxun tahayba xaqa ay leeyihiin inaad siisaan baa Allah uu idin amrayaa wey. Marka cadliga saasuu ku jira, cadaaladdu sidaasay ku jirtaa wey. Wamaa tafcaluu min khayrin, wamaa tafcaluu wixii aad samaysaan oo min khayrin wanaag un ah, wuxuu doonaba ha noqdo. Marka waxay leeyihiin wamaa tafcaluu min khayrin waa tahyiij calaa ficli alkhayraati, qofka oo lagu tirtirsiinayo, lagu boorinayo ficilka khayraadka inuu sameeyo, weliba kuma sii jirto fii xaqi ducafaa, dadka taagta daran sida haweenka iyo maaragtay awlaadda iyo waxa lamidka ah ayaa lagu sii tirtirsiinaya wey. Wamaa tafcalu wixii aad samaysaan oo min khayrin khayr oho wanaaga ood agoontaas u samaysaan ama khayrkood ba aad u samaysaan, oo cadligii uu ka mid yahay, arrinkooda agoonta laguu dhiibay maamulkoodii uu ka mid yahay, cadli inaad u samaysid la doonayo, wixii aad samaysaan, fa ina Allaha alle kaana caliiman allihii og oo cilmi leh wey bihi shayga aad samaynaysaan cilmi buu u leeyahay. Fayujaaziikum calaa xasabi ficlikum min khayrin aw sharin. Allahna marka ficilka aad samaysaan waxa uu yahay ayuunbuu idinku abaalmarin. Hadduu khayr yahay khayrka aad la timaadeen, haddaad shar samaysaana sidoo kale Alla uu og yahay wey. Wain imra'atun khaafat min bacliha nushuuzan aw icraada falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahuma sulxa. Wain imra'atun, wain khaafat hadday cabsato, imra'atun haweeney, khaafat ay baqdo. Marka halkaas intaas waxaa weeye yani khaafa imra'atuntan waxaan leenahay waa faacil oo ficilkii goday oo meesha muqadar ku yahay oo fasiraayo ficilkaa dambe. Wain khaafat hadday cabsato, imra'atun haween hadday baqdo, khaafat ay baqdo, min baclihaa ninkeeda ay ka baqdo, uga cabsato, nushuusan naashisnimo, inuu iska kor yeelayo, iska saramarinayo ay ka aragto iyo diiddo ou diidayo la noolaanshaheeda, ow amase icraadan jeesasho oo ninkii bilkuliyaba uu ka jeestay ay tawaqucdo, ay dareento, falaa junaaxa dembi calayhimaa ninkii iyo xaaskiisii dushooda ma aha an yuslixa inay hagaajiyaan baynahumaa dhexdooda sulxan wanaag inay dhigaan, islaax inay sameeyaan, wax dembiyo ka saaran lama arko weeyaan. Maxaa yeele wasulxu sulxiga khayrun mid khayra wey. Sulxiga noocu iyo jinsu sulx waa un khayr wey. Heshiis waxa la yidhaahdaa khayrun buu keenaayo, shar ma keenayo wey. Wa uxdirat waxaa la xaadiriyey, yacni oo lagu abuuro loo keenay wey, annafsu naftii ashuxa bakiltinimo ayaa la xaadiriyey, bimacnaa bakiltinima lagu abuuray wey. Ay jubilat innafsu shuxa, yani bakiltinimo ayaa naftii yani maaragtay lagu beeray oo lala xiriiriyey weeyaan. Wain tuxsinuu haddaad wanaag samaysaan oo ixsaan iyo maaragtay cishrat nisaa, haweenka mucaamaladooda iyo la noolaanshahooda aad ixsaan ka samaysaan iyo wanaag ka samaysaan, watattaquu Allah aad ka baqdaan ama aad iska ilaalisaanoo nushuuska iyo naashisnimada aad ka dheeraataan, fa ina Allaha alle khabiiran kaana khabiiran allihii gun og weeye bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan, waxaad idinka falaysaan gunteeda hoose iyo xaqiiqadeeda.
Ayuu Rabbi ka warqabaayo, ogaada wey. Marka waa nooc tahdiida wey. Haddaad samaysaan khayr samaysaanna, waxaa ku jira maaragtay khayr baa laydinku abaalmarin. Haddaad shar samaysaan ood ka harweysaanna, Allah waa idin ogyahay, ogaada weeyaan. Wain imra'atun khaafat min bacliha nushuuzan aw icraada. Hadda khawfka halkan Allah khaafa u cabiray, culammadu waxay ku sheegaan waa bimacna tawaquca la yidhahdaa. Cabsidii oo caadiga ahayd maaha. Yacni hadalka Soomaaliga xataa waa la yidhahdaa, shayga aad filayso, waxaasaan filaya meeshaad ka dhihi lahayd waxaad odhani waxaan ka baqaya inay sidaas arrintu noqoto, xataa waad odhanaysa, waa la yidhahdaa, saasaan ka baqaya oo kale waa la yidhahdaa. Marka waa filasho wey. Hadday haweenta ninkeeda naashisnimo ka filanayso. Hadda ka hor waxaan soo marnay yani nushuuska oo haweenta fii suurati albaqara aan kusoo marnay, haweenta inuu naashisnimo ka dhici karto oo amarka ninka ay diidi karto iyo qaabka loola mucaamaloonayay waan soo aragnay. Sidoo kaleeta ninka inuu nushuus ka dhici karo ayana waatan halkana Allah noogu sheegi subxaana wa tacaala. Haddii haweenta ninkeeda ay ka dareento inuusan la noolaanshaheeda uusan doonaynin oo xaqeediina uu taqsiir ku samaynayo, ka gaabinayo, xuquuqday lahayd uusan gudanaynin, Allah wuxuu leeyay inay heshiiyaan, yani wax dembiyo korkooda ah ma jiro. Saasuu Rabbi leeyahay. Wain imra'atun, wain khaafat, hadday baqdo, imra'atun haween, khaafat ay cabsato oo ay ka filayso, min bacliha ninkeeda, albaclu wa azawju wey, ninkaa loo jeeda, nushuusan naashisnimo, yani iska saramarin. Annushuuzu yani waa soo marnay tacriifteeda, waa soo sheegnay. Nashuza almakaanu ida irtafaca la yidhahda. Booska markii dhulka markuu sarreeyo ayaa la yidhahda nashaza almakaanu baa la yidhahdaa, dhulkii wuu sara maray baa la yidhahdaa. Marka ninkeedii yani haweentiiba iska koryeeli, haweentiiba iska koryeelaya oo saaxiibtinimadeeduba soo doonaynin. Masalan jiifkii iyo mucaamaladii ka dhaxaysay buu maaragtay samaynaynin. Wuxuu nushuuska wuxuu noqon karaa xagga nafaqadeedii buusan sidii la rabay u gudanaynin, saasuu sameeyaa. Nafaqadii lagu lahaa buusan sidii la doonayay u gudanaynin, ama yani maaragtay jiifkii buusan la seexanaynin, yani jimaacii wixii ka dhexeeyey mucaamaladii buu sidii la rabay uusan u gudanaynin. Nusuuska kaasaa loo jeeda. Aw icraadan, ama jeesasho hadday ka dareento oo ka jeestaba bilkuliya, oo masalan xataa lamaba sheekaysanayo, lama fariisanayo, mujaalaso ma laha, ila ninkii xaaskiisa waa sheekaystaan, waa wada fariistaan, yani maaragtay wixii oo dhan buu ka gooyey, icraad buu sameeyey, waa ka jeestay. Hadday sidaasi ay dhacdo, falaa junaaxa calayhima, dembi dushooda ma saarna, an yuslixa inay hagaajiyaan, baynahumaa dhexdooda, sulxan hagaajin inay hagaajiyaan. Sulxigaas marka waa maxay? Yacni inay dhexdooda hagaajiyaan wax dembiga kama saarna. Laba shayba dhinaca xag ninka dhinaciisana wuu ka imaan karaa sulxiga, sida haweentaba uga imaan karo. Haweentoo kale markay aragto ninkan inuu kasii jeedo, yacni waxay samayn kartaa xaqeedii hadday doonayso ninkan saaxiibtinimadiisa iyo la noolaanshihiisa ay rajo ka qabtoy damacsan tahay, xaqii ay lahayd qayb kamida ayay uga tanaasuli kartaa, xaqeedii qayb kamida uga tanaasuli kartaa. Ninka masalan naaga buu leeyahay, waxaa dhici karto haween inuu dhankeeda u janjeerto, iyadii inuusan doonaynin, ama maaragtay yani xagga jimaacii uusan jeclaysanin iyo wax lamid a, inay tanaasul samayso waa sulxigay ka mid tahay, oo xaqeedii inay ka tanaasusho, ama mabiidkii guriga uu la seexanaya ha noqdo oo mucaamaladii iyo jimaacii wixii lamidka ah, ama nafaqadeedii ha noqoto ay tidhaahdo qayb kamida ay ka dejiso, ama marashadii ay ku lahayd ha noqoto, si ay u raadiso labada qofood inay wada noolaadaan. Taa waa dhanka haweenka ayuu sulxigu ka imaan karaa, xaaska xaggiisu ka imaan karaa. Ninka xaggiisana wuu ka imaan karaayo inuu xaqeeda u dhammaystiro, waa sulxigii wey. Mucaamaladeedii uu siiyo, jimaaceedii iyo nafaqadeedii iyo maskankee, waxaan ujeedaa maaragtay kiswadeedii iyo wixii lamida inuu u yeelo, isagana wuu leeyahay. Waxaa kaloo sulxiga ka mida inuu hadduusan gudanaynin inuu faaruqo, uusan qofka dhibin oo isdaayaan oo kala tagaanna Sulxigu waa ku imaan karaa weeyaan. Marka labada jaanibba wuu ka imaanayaa weeyaan. Marka yani falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahumaa sulxaa, inay hagaajiyaan oo sulxi sameeyaan wax dushooda ka saaran oo dembiye ma jiro weeyaan. Markaasuu Rabbi wuxuu yidhi: wasulxu, sulxigu, khayrun, mid khayr badan weeye. Wuxuu ka khayr badan yahay min alfiraaqi, in labadooda la kala tago oo gurigii maarata uu burburo oo haweentii ninkii ay kala tagaan oo talaaq dhaco, in la heshiiyaa ka rabo oo qofka xaqiisii wuxuu ka tanaasuli karo oo ka tanaasulo, in la wada joogo ayaa sulxigaas ayaa ka wanaagsan buu leeyahay. Laanna islaaxa waxaa la yidhahdaa waa lafdi caama wey. Alislaax waxaa la yidhahdaa waa lafdun caamun yaqtadii, keenayo, ana asulxa aladi taskunu ilayhi nufuus wayazuulu bihi alkhilaafu ala khayrun, waxay leeyihiin khayrun cala alislaam. Sulxiga horta waa iska lafdi caama wey, lafdi caama wey, wax kastaa sulxiga geli karo. Laakiin kan wuxuu keensanayaa sulxi ay naftu ku degto, ay naftu ku xasisho, khilaafkii jirayna uu ku zuulo, ayaa wuxuu ka khayr badan yahay wax kasta kulligii. Khayrun cala aliطlaaq, wax walbuu ka khayr badan yahay, sidaasaa loo jeeda. Marka sulxigana, heshiiska sidiisaba culammadu waxay yidhaahdaan waa sayid alaxkaam. Sulxiga sayid alaxkaama lagu tilmaama. Waxa axkaamtan oo idil sayidkooda waxa inuu sulxi yahay ayay culummadu sheegaan wey. Walidalika waad ogtihiin xadiidka saxiixaynka ku jiray, xadiidu Caaisha radia allahu canha, haweenkii nebiga, haweentii maaragtay Sawdata bintu Zamca, haweenaydaas qof weyn markay noqotay, Caaisha waxay leedahay: lamaa kabirat Sawdatu bnu Zamca wahabat yawmaha licaaisha. Markay qof weyn noqotay oo da'ah ayay marka habeenkii nebiga uu la soo seexan lahaa ayay waxay siisay Caaisha, u hibaysay, tiri: "Rasuulka Ilaahay ow, suxbadaada iyo la joogistaadaan doonayaay." Yacni inuusan aysan kala tegin ayay doonaysay, laakiin habeenka aniga ila soo seexan lahayd gabadha Caaishaan siiyey bay maaragtay tiri, ayay maaragtay ay u hibaysay, siisay. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay leedahay: fakana nabiyu sala allahu calayh wasalama yaqsimu laha yani biyawmi Sawda. Sawda maalinteediina nabigu waa ugu dari jiray, Caaisha u samayn jiray. Marka qofka inay xataa hoyaadkeeda inay ka tanaasuli karto suxbada qofka ayadoo doonayso, la noolaanshihii zawjkeeda ayadoo doonaysa, way samayn kartaa. Waa maarata waa shay wanaagsan weeyaan. Walidaalika ayuu maaragtay Abu Daawuud fii sunanihi wuxuu ku warinayaa, yani sulxiga wuxuu leeyahay: asulxu jaa'izun bayna almuslimiina ilaa sulxan axalla xaraaman aw xarama xalaala. Nabigeena odhanaya calayhi salaatu wasalaam, sulxiga shayga la yidhaahdaa waa mid bannaan, waa bannaan yahay, ilaa sulxi shay xaaraama xalaalaynayo, shay xalaal ahna xaaraantimaynayo mooye. Shay xalaal ah buu xaaraantimayn, shay xaaraam ahaana wuu xalaalaynay, kaasoo kale ma banaana. Laakiin wixii ka soo haray sulxiga waa khayr wey, jaa'is bayna almuslimiin. Wixii markaas aanan xaaraam ahayn waa lagu heshiin karaa weeyaan. Marka yani aayadda markuu Cabdullahi bni Cabbaas wasulxu khayrun uu ka hadlayo, wuxuu dhihi jiray: fama stalaxa calayhi min shayin fahuwa jaa'izun. Wax alla waxay ninkii xaaskiisa ku heshiiyaan waa shay bannaan buu ohan jiray, waa shay bannaan weeyaan. Marka wasulxu, sulxiga, heshiisku, khayrun, mid wanaaga weeyaan. Wuxuu ka wanaag badan yahay min alfiraaqi wa suu'i alcishra, in la kala tago iyo in mucaamalo xun lagu dhex noolaado, dadku ay ishaysaystaan oo mucaamaladooda dhaqankooda ou xumaadaa. Waxaa ka wanaagsan in la heshiiyo, sulxigaa ka khayr badan weeyaan. Wa uxdirat alanfusu shuxa. Wa uxdirat, waxaa la yeelay, bimacnaa jubilat waay, lagu abuuray, la laazimiyey. Alanfusu, nafafyaashii ayaa waxaa la laazimiyey ashuxa, bakhiiltinimadii baa la laazimiyey. Bukliga nafta waaba lagu abuurayba. Oo hadda markaan waxaa loo jeedaa ninkii wuu bakhiilayaayo, haweentiisii wuxuu ka bakhiilayaa wixii asaga ku laazimay oo maaragtay mucaasharadii, mucaamaladii wanaagsaneed ee dhaqankii fiicnaa, maaragtay nafaqadii oo la doonayay inuu wanaajiyo iyo wixii la mid ah ayuu ka bakiilaya, haweenta uga bakiilaya. Laanna naftaana lagu abuuray, bukligaas baa lagu abuuray. Wakadalika haweentiina Ninkeediiba waxay kaga bakiilaysaa xuquuqdii lagu lahaa oo ninka uu ku lahaa ayay ayana ku bakiilaysaa, oo ah daacadiisii, yani maaragtay mucaamala xasana iyo cishradii wanaagsanayd, wixii o dhan bay kaga bakiili weeyaan. Marka bukliga inkastoo lafdi caama uu yahay, nufuustoo dhan la geliyey, haddana bukliga waxaa loo jeedaa aayaddan labada qof oo isqabtaa midba midka kaleba wax kaga bakiilaya, xuquuqdii lagu lahaa ayuu kaga bakiilaya. Marka bukliga uu yimaado baa khilaafku imaanaya, nisaaca imaanaya, kala taga imaanaya weeyaan. Wauxdirat alanfus shuxa. Marka shuxiga shayga la yidhaahdo qofka Ilaahay uu ka ilaaliya waa qof liibaanay wey, sida Ilahay qur-aanka ku sheegay: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Qofka Ilaahay uu ka ilaaliyo shuxu nafsi, nafta bakiiltinimadeeda wuxuu Ilaahay qofku ka ilaaliyaa waa qof aflaxay oo liibaanay wey. Wain tuxsinuu, haddaad wanaag samaysaan, fii cishrati nisaa, haweenka mucaamaladooda iyo dhaqankooda markaad hagaajisaan, watattaquu ay watattaqu llaha, allana aad ka baqdaan oo wax alla waxaad samaynaysaan ama aad ka tegaysaan aada uga baqdaan, ama watattaquu ay nushuuza walicraada, naashisnimada iyo jeesashada aad haweenka ka jeesanaysaan aad ka dhowrsataan oo iska ilaalisaan, fa ina Allaha alle kaana khabiiran, allihii gun og ayuu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan Allah subxaanahu watacaala gunteeda hoose ayuu ogyaho uu ka warqabaa wey. Walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaai walow xarastum. Walan tastatiicuu, ma awoodi kartaan, an tacdiluu, inaad cadaalad samaysaan, bayna annisaa'i, haweenka dhexdooda, yani dadkii xaasas badan qabay, laba iyo saddex iyo afar iyo dadkii qabay, inaad haweenka dhexdooda cadaalad u samaysaan ma awoodi kartaan buu Rabbi leeyahay. Walow xarastum, aad badadaashaan, intaad doontaan aad badadaal muujisaane, yacni marna ma awoodi kartaan inaad cadaalad samaysaan. Mar hadday sidaa tahay oo idnan cadaalad ku samayn karin, falaa tamiiluu, ha leexanina, ha iilanina, oo taad jeclaydeen keliya ha u jeesanina. Kulla almayli, mayla yani maaragtay iilasho dhammaanteed ha u leexanina, yacni halkaa keliya ha u wada jeesanina wey. Hawadaadii oo shayga naftaadii ay jeclaatay ficilkaadi ha raacin baa loo jeeda, ficilkaadi ha raacinoo bilkuliyan ha wada jeesanayn wey. Oo marka haddii aad jeesataan oo tii aad naftiinu aysan rabin aad ka jeesataan, fatadaruuhaa, midda aad ka jeesateen aad ka tagtaan, fatadaruu, aad ka tagtaan, haa taas aad ka jeesateen, yani haweenta aydnan doonaynin, kalmucallaqati, fatadaruuha aad ka tagtaan ood ka yeeshaan weeyaan haweentaasi, kalmucallaqati, mid la xiray, bayna asamaai waalard, samadii ardada naag lagu xiray oo kale aad ka dhigtaan. Yacni samadiina ma jirto, dhulkiina ma joogto. Macnaheedu waxa weeye yani haween yani maaragtay aan la qabinna ma aho, waa la qabaa, lamana qabo oo nin ma laha aad markaas saasoo kale ka yeeshaan. Marka sidaasoo kale ha u samaynina buu leeyahay Allah odhanaya. Wain tuslixuu, haddii aad camalkiina hagaajisaan oo islaax aad samaysaan, fii maa baynakum, idinka dhexdiinna, ama arrinkii aad fasaadiseen aad hagaajisaan, watattaquu, Allahna aad ka baqdaan oo waxaad samaynaysaan Rabbi uga baqdaan, fa ina Allaha alle kaana gafuuran, allihii dembi dhaaf badan wey. Wixii aad hallayseen haddii aad wanaajisaan wuu idiin dhaafi, raxiiman, haddana naxariisasho badan weeyaan. Meeshaan aayadda walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaai walow xarastum oo Allah leeyahay marna maba awoodi kartaan inay cadaalad samaysaan, cadligan oo aan la awoodi karaynin ma aha cadliga ku xiran alxuquuq asharciya, fi lxuquuq asharciya cadliga ku xiran ma aha. Cadaaladda xaqaadi sharciga lagugu lahaa inaad u gudato taa looma jeedo, taa looma jeedo. Laakiin waxaa loo jeedaa cadligan aydnan awoodi karaynin almaxabatu waalmaylu altabciyu baa la yidhaahdaa. Yacni waa jacaylka iyo meesha dabcigaada oo u leexanayo u iilanayo ayaa loo jeedaa. Taas wey midaasna marna awoodi karaynin. Qalbiga adi ma xukumi karo, ma xukumi kartid. Haweentan masalan, yani qofkii haweenku iska jeclaani, kuwa kale waxaa laga yaaba inuusan jeclaanin oo qalbigiisa uusan doonaynin. Marka almayl alqalbiyu baa loo jeedaa, almaxabatu walmayl altabciyu ayaa loo jeedaaye.
Xuquuqdii sharciga ahayd maaha. Marka Allah miduu leeyahay walan tastatiicuu, ma awoodi kartaan, an tacdiluu, inaad cadaalad samaysaan, bayna annisaa'i, haweenka dhexdooda, walow xarastum, aad badadaashaane. Ma ahan xuquuqda sharcigaa lagugu lahaaye, waa jacaylka iyo nacaybka qalbiga ku jira weeyaan. Qof baa xoogaa dabcigeedii qallafsan yahay, midaa dabcigeedu aad u macaan yahay, qof baa maaragtay wax oon mar walbaba ninkan yacni ka caraysiinayso, qofna waxa waaye mar walbaba wax farax geliyey bay la imaanaysaa. Marka qalbiga bani aadamka wuxuu u janjeeranaya oo u leexanaya nafta qofka ixsaanka mar walba uu u sameeyo, dabacsanaan iyo wanaag iyo uu ka arko ayuu u leexanay, ama mucaamala xasana qofku ka arka ayuu dhankiisa u janjeeraa. Marka taasoo kale idinka ma xukumi kartaan baa leeyahay, cadaalad kama samayn kartaan. Walidaalika ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam haweenkiisa wuu yani maaragtay cadaaladii daahirka ahayd wuu u samayn jiray, waa u samayn jiray. Laakiin xagga qalbiga Caaisha aada u jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, aad buu u jeclaan jiray. Walidaalika wuxuu oran jiray xadiid Imaam Axmed iyo ahlu sunan ay warinayeen, xadiidu Caaisha radia allahu canha, waxay oran jirtay: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yuqsimu bayna nisaa'i. Nabiga cadaalad buu qasmiga u samayn jiray. Haweentan habeenkeedu la seexan jiray, tan kale habeenkeeda miday leedahay, habeen kale nin kale, haween kale kama siin jirin, mid walba habeenkeeda u tegi jiray. Nafaqadu soo hela si siman buu ugu qaybin jiray. Cadligaas daahirka kaana yaqsimu bayna nisaa'ihi fayacdil, cadaalad buuna na samayn jiray tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma yaquulu, markaasuu nabigu wuxuu dhihi jiray: allahuma hada qasmii fiima amlik falaa talumnii fiima tamliku walaa amliku. Allah yow, awoodaydi wixii waa kana, waxaan awoodi karay cadaaladaydi waan qaybiyey daahirka ahay, ee ha igu dagaalin shay adiga aad milkin karto anigana aanan awood u lahayn. Waa almayl almaxabatu walmayl alqalbiyu wey. Qalbigaan Ilaahay baa iska leh, Allah baa le, isagana qofka ma milkin kara qalbigiisi wey, mid buu iska jeclaan kara. Marka taasoo kale ha igula dagaalamin buu yidhi. Ama xuquuqda sharciga waa lagaa rabaa, waa mustataac weeye, waana la awoodi karaa. Walan tastadiicu Ilaahay ma oranin. Xuquuqda sharciga haweentan laba xaas haddaa leedahay, caawa markaa tan la seexata, habeenna mataa inaad la seexataa lagaa raba. Nafaqada tan aad siisay, masruufka aad siisaa waa inaad tan la siisaa weeyaan. Maskanka aad dejisaa waa inaad u samayso wey. Hadba karaankaada iyo awooddaada sida ay tahay cadaalad inaad ugu samaysa baa la doonaya. Amaa midda laga hadlay waa qalbiga wey. Walidaalika ayuu aan ognahay midda aan soo marnay, Allah uu leeyahay haddii haweenka aydnan cadaalad u samayn karaynin, adiga aadan adaa isyiqaan laba naagood iyo ka badan haddii intaad soo kulmiso aadan cadligeedu gudan karin xuquuqda sharciga ahay, hal naag inaad ku gaabsataba sharciga ku faray wey. Waatan Allah uu leeyahay: fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum. Soo ma jeed? Aw maa malakat aymaanukum. Haddaydnan cadliga sharciga inaadan samayn karin aada og tahay, hal haween keliya ku gaabso ee naago badan ha isku guursanin haddaadan cadaalad u samayn karaynin. Waa taas weeye. Marka cadliga sharciga looma jeedo, kaas waana laka rabaa, waa la awoodi karaa, waana mustataac wey. Midka Ilaahay uu anfinayo diidayana waa midkaa jacaylka iyo qalbiga waxa ku xiran weeye. Marka walan tastatiicuu, ma awoodi kartaan, an tacdiluu, inaad cadaalad u samaysaan, min an tacdiluu bayna annisaa'i, haweenka dhexdooda, walow xarastum, aad badadaashaan. Waa almaylu lqalbi baan. Falaa tamiiluu, mar hadday sidaa tahay, falaa tamiiluu, ha iilaninoo ha leexanina, kula almayli, yacni leexasho dhammaanteed xagga ha u leexanina tii aad jeclaydeen. Yacni waxaa loo jeedaa laa tutbicuu ahwaa'akum afcaalakum. Haweentaanaad jeclaatay, tanna waad xoogaa maaragtay qalbigaada ka diday, keliya ha isdhiibino midaanun keliya maaragtay ficilkaaga ha raacin, ayada keliyaad la seexan, ha waad goyn, iyada keliyaad xoolihii siina, tan nafaqadeedii waxba ma siinaysid, haddaad labis iyo wax u gadaysid tan waxba uma qabanaysid, waxaad u gadaysid waxa u samaynaysa lama arko, ha samayni, ficilkaada ha ku darin. Qalbiga hadduu xagga aaday, laakiin ficilkii labadoodaba waa kugu leeyihiin, dhamaystir baa loo jeedaa wey. Fatadaruuha, marka aad ka tagtaan, yani fatadacuuha aad ka tagtaan haweentii aad ka jeesateen, kalmucallaqati, ayadoo mid la xiray oo kale ah. Yani kalmucallaqati sida Cabdullahi bni Cabbaas iyo Mujaahid iyo Saciid ibni Jubayr iyo Xasan Albasri ay ku wada fasirayaan. Yani waxay leeyihiin culamo kaloo ka mid a, waxay leeyihiin laa daata zawjin walaa mutallaqa, yani naag maaragtay shay hawada lagu xiray oo kale Oonan cirkana jirin, cirkana jirin, dhulkana jirin oo kale ha ka yeelinina. Saasaa loo jeeda. Yacni naag la qabana ma aha, naag furan la furayna ma aha. Naagtii ninkii maaragtay waxaa ka dhaxeeyo caqdigii wuu jiraa oo guurkii baa jiro, laakiin yani haween lala mucaamalooda ma ahano, dumar naag lagama dhigta. Marka taasoo kale lama ogola. Walidaalika ayuu maaragtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid Abu Daawuud Atayaalisi oo warinaayo, wakadalika Imaam Axmed iyo ahlu sunan ay soo saareen, wuxuu leeyahay xadiid Abi Hurayra, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: man kaanat lahu imra'ataani famaala ilaa ixdaahumaa jaaa yowma alqiyaamati wa axadu shiqayhi saaqitun. Yacni qofka laba xaas leh oo midood u leexdee tan kale ka leexdaay, qiyaamaha wuxuu imaanayaa labadiisa dhinac dhinac kamida iyadoo uu dhulka yaallo oo yani dhacsan yahay, yani dhinac u janjeero ebera ayuu imaanaya, laanna dhinac dhan baa baaba'san. Cadaalad darrada uu sameeyey sababteeda ayaa qiyaamahana taa loo keenaya wey. Marka waxaa la rabaa haweenka in cadaalad loo sameeyo, xuquuqda sharciga aad awoodi karto. Amaa qalbigaada meesha u leexdo, waxa way taa Ilahay kugu dagaali maayo, sida nabigeennaba uu noo soo sheego xadiidkaan soo aragnay wey. Falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqati. Wain tuslixuu, haddaad hagaajisaan, yani umuurtiina aad hagaajisaan oo cadli aad dadka ugu qaybisaan, ama wixii aad fasaadiseen leexashadii aad ka soo leexataan oo jeesashadii haweenta aad ka jeesateen aad hagaajisaan, watattaquu, ilaahna aad ka baqdaan, ama jawrka iyo dulmiga aad ka qabataan, watattaquu, aad ka dhowrsataan, can iljawri waalxayfi waalظulmi, gabadhaa kale dulmiga aad ku samaynaysaan iyo jawrka cadaalad darrada aad ku samaynaysaan aad ka dhowrsataan, fa ina Allaha alle kaana gafuuran, allihii dambi dhaaf badan wey, raxiiman, haddana idiin naxariisanayo wey. Labada qof marka hadday heshiin waayaan inay kala tagaan, Allah subxaana wa tacaala waa u jiday: wain yatafaraqaa yugni allahu kula min sacati. Wain yatafaraqa, haddii ay kala tagaan, oo firaaq waxaa loo jeeda bimacnaa talaaq, waa mufaaraqa ay la yimaadaan, oo ninkii iyo haweenkii yani yatafaraqa ay zawju waalmar'atu wazawjatu bialaaqi, alaaq ay ku kala tagaan oo isfuraan, yugni allaahu, alla wuu deeqi, kullan, mid kasta oo minhumaa labadooda ka mida, ninkii haweentiiba, min sacatihi, tanaadnimadiisa ayuu iyo fadligiisa ayuu Rabbi ka deeqayaa weeyaan. Allah baa siinayo wey. Wa kaana Allahu alle waasican, allihii fadligiisa oo waasac yahay wey, xakiiman, xikmalo wuxuu jidaynayo xikmo u leh weeyaan. Marka labada qofood hadday heshiin waayaan in ay kala tagaan waa shay sharciya wey. Yani sida ay gaalada maalan Catholic iyo waxa lamidka yidhahdaan lasma furi karo haddii la heshiin waayo, naagtuna si qaraabata duurkeeda ha gasho, ninkana duurkiisa ha galo, Islaamku ma qabo. Laakiin waxaa la qabaa haddii la heshiin waayo ha sii daayo ninkan haweenkan, asagana Ilaahay fadligiisa Allah baa ku deeqi, ayadana Ilahay baa fadligiisa ku deeqi. Marka taa weeye, wain yatafaraqa, hadday kala tagaan ninkii haweenaydiisii, yugni allaahu, alla wuu deeqi, kullan, mid kasta oo haweentii iyo ninkeedii ka mida, min sacatihi, fadligiisa ayuu Rabbi ku deeqayaa ou siinayaa weeyaan. Oo waxaa dhici karto haweentan markay ninkan kala tagaan, ninkaan nin ka khayr badan inay hesho, uga fiican dhinac walbaba inuu Ilaahay la kulmiyo. Ninkii waxaa dhici karta haweentan haween ka wanaagsan oo ka khayr badan, kaga khayr badan inuu Ilaahay siiyo, fadliga Ilaahay bay ka mid tahay weeyaan. Marka taasaa dhici karta Ilaahay mid walbaba bedelkaa uu siiyo. Wa kaana Allahu alle waasican, allihii fadligiisa oo waasic yahay weeye, sow doonaba addoommadiisa risqiguu doono u siiyaa weeyaan. Wa cadiimu lmanna, xakiiman, haddana xikmo lahoo qadarkiisa iyo afcaashiisa iyo sharcigiisa intaba xikmo ku leh weeyaan. Walilaahi, Allah uu u sugnaaday, maa fi samaawaati, samadaha dhexdooda wixii ahaaday, wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisa waxa ku sugan. Kulli waa makhluuqaadkiisa, samaawaadka iyo dhulkaas waxa ku sugan oo addoommo ah, Allah bay addoommo u yihiin, cabiid u yihiin, yani asagaa milkiyey oo tasarufkooda iska leh weeyaan. Mar hadduu Ilaahay leeyahay, waxaa Rabbi uu leeyahay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba. Walaqad wasaynaa, waan dardaaranay, aladiina kuwii waxaan u dardaaranay, uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka hortiina ah, hortiina ahaa, waa ahlu kitaabkii wey, min alumam almaadiya, dadkii tegay oo ahlu kitaabka ahaa, alyahuud wanasaara.
Wa iyaakum, idinka muslimiinta ah waxaanu idiin dardaaranay an ittaquu llaha, ay ittaquu llaha, Ilaahay ka baqo. Antana waa midda ay mufasirada dhahaan wey, maxaa yeele wasiyadu waa iska bimacna alqawlay qabtaa, yani duuna xuruufihi saasay dhahaan. Marka waa tii bimacnaa mufasirada ahayd wey. An ittaquu llaha, ay ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, taqwada Ilaahay baan u dardaaranay. Sida yani dadkii horay idinkaba Allah inaad ka baqdaan baan idiin dardaaranay buu Rabbi leeyahay. Keligii waxdahu laa shariika lah, asaga aad ateecdaan, shirki eednan u samaynin, amarkiisa aad qaadataan, wuxuu idinka reeban aad ka hartaan. Wain takfuruu, haddii aad gaalowdaan oo Rabbi aad ku kufrisaan, faina lilaahi, Alla wuxuu leeyahay, maa fi samaawaati wamaa fi lard, samadaha iyo ardada waxa ku sugan Allah baa iskaloo maaligoodii ah wey. Marka kufrigiinu waxba u dhibi maayo, yani maaragtay kufrigiina aad kufriseen Allah wuxuu u dhibayo lama arko. Waa Alla hani oho mutlaqa weeye, hina mutlaqa buu haystaa weeye. Wa kaana Allahu alle, fa ina lilahi, alla wuxuu leeyahay, maa fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda waxa ku sugan, wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisa waxa ku sugan Allah iskale. Wa kaana Allahu alle haniyan, allihii deeqtoon ayuu ahaaday, xamiidan oo mahadlo, maxmuuda oo la maadiye fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi, alla maxmuud ku ah weeyaan. Marka haddii bani aadamku Ilaahay uu ku kufriyo, Rabbi uma baahna subxaana wa tacaala, Allah uma baahna, Allah waa ka deeqtoon yahay. Sida Allahba Nabiyullaahi Muusa fii suurati Ibraahim oo nooga xikaayooday, wa qaala Muusa in takfuruu antum waman fi lardi jamiica faina Allaha laganiyun xamiid. Allah waa alla hani oho xamiidoo deeqtoon wey, idiinma baahna wey. Walilaahi, alla ayuu u sugnaado iskale, maa fi samaawaati, samadaha dhexdooda waxa ku sugan Allah baa iskale, wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisa waxa ku suganna Rabbi baa iskale. Kulli addoomay u wada yihiin. Wakafaa billaahi, alla ayaa ku filan, yani wakafa Allahu oo kale wey, bacdu waa masiidatun lita'kiidi ama sila. Wakafaa billaahi, Allah baa ku filan, wakiilan alla la tala saartee, maadaama koonkaan oo dhan asaga uu leeyahay, fatawakkaluu calayhi walaa tatawakkaluu hayra. Allah tala saarta, cid kale talada ha u dhiibanina ayuu Rabbi subxaanahu watacaala leeyahay weeyaan. Walidaalika aayaddan Alimaamu Albagawi markuu kitaabkiisa ayuu uu ka hadlaayo tafsiirkiisa, markuu aayadahan kaga warramay, waad ujeeda saddex jeer baa la soo celceliyey: walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba lagu xijiyey. Isla aayadda dhexdeeda haddana la yidhi faina lilahi ma fi samaawaati wama fi lard wa kana Allahu haniyan xamiida. Haddana aayadda ka dambaysaa la yidhi walilahi ma fi samaawaati wama fi lard. Markaasu wuxuu leeyahay fain qiila faayu faa'idatin fi takraari qawlihi tacaala walilahi ma fi samaawaati wama fi lard. Aayaddan soo celcelinteeda walilahi ma fi samaawaati wama fi lardi saddex jeer la soo celceliya, faa'iidada ku jirtaay waa maxay haddaa itiraahda buu yidhi. Qiila, waxaa lagu odhanaya likulli waaxidin wajhun, mar kastoo la soo celiyaba wej bay leedahay, takraar iska caadiya maa, soo celcelin aan macno lahayn maahana, wej macno ah ayay leedahay. Kan hore buu leeyahay macnaheedu waxa weeye, ama alawalu famacnaahu walilaahi ma fi samaawaati wama fi lard, Allah samaawaadkii ardada uu leeyahay, wahuwa yusiikum bitaqwa faqbaluu wasiyatahu, saasaa ku jirta buu leeyahay. Allah samaawaadkii ardaduu leeyahay, wuxuu idiin dardaarmaya inaad ka baqdaane, Alla ka baqa oo maaragtay wasiyadiisa iyo dardaarankiisa qaata. Leanna walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llaha lagu xijiyey weeyaan. Taas waa midda koobaad wey. Wa ama athani, midda labaad, faina lilahi ma fi samaawaati wama fi lardi baa ilaahi. Marka macnaheedu waxa waaye wa kaana Allahu haniyan, Allah waxaa la raacay wa kaana Allahu haniyan xamiida, soo lama raacin. Allah waa hani waana xamiid baa layidhi. Fahuwa alghaniyu walahu lmulku fatlubuu minhu ma tatlubuun. Mar hadduu asaga hani yahay oo alla deeqtoon ou yahay, koonkaana isaga leeyahay, haninimadiisa Ilaahay wax weydiista weeye waxa loo jeedo. Allah baa haninimada iska leh, weydiista baa loo jeedaa buui. Wa ama thaalithu, midda saddexaad, walilahi ma fi samaawaati wama fi lardi wakafaa billahi wakiila, ay Allah yidhina wuxuu leeyahay wa ama athaalithu fayaqulu walilahi ma fi samaawaati wama fi lard, ay lahu lmulku faاtakhiduuhu wakiilan walaa tatawakkaluu calaa gayri. Asaga ayaa koonka iska lehe, asagaana maalika ahe, isaga keliya weli wakiil ka dhigta, cid kale taladiina ha u dhiibanina. Marka saddexda aayadba saddex macnoo kala duwan ayay faa'iideynaysaa buu leeyahay sheekhaas Alimaam Albagawi, yani maaragtay raximah llahu, sidaasuu ku fasiraya wy.
In yasha yudhibkum ayuha annaasu waya'ti biaakhariin wa kaana Allahu cala dalika qadiira. In yasha, hadduu doono Allah, yudhibkum, waa idin baabi'in, yani wuu idin baabi'ini wey. Yumiitukumaa loo jeeda. Allah subxaana wa tacaala yumiitukum wayufniikum wayastasilukum bilmara, wuu idin baabi'inoo eber buu idinka dhigi hadduu doono Ilaahay subxaana wa tacaala. Ayuha annaasu dadow, in yasha, hadduu doono Allah, yudhibkum, waa idin baabi'inaya, waa idin cirib tiri. Ayuha annaasu dadow, yani wax Ilaahay subxaana wa tacaala hor istaagi karo wuxuu sameeyo ma jiro weeyaan. Waya'ti, wuu la imaanay Allah hadduu doono, biaakhariina, ay biqawmin aakhariina, dad kalena oon idinka ahayna wuu la imaanayaa haddii aad ku caasisaan. Cisyaankiina haddii ou bato, Rabbi ou doono markaad caasisaan inuu idin halaago, inta idin baabi'iyo idinka ayuu dad kale Ilaahay la imaanaya subxaana wa tacaala. Wuu awoodi karaa Ilaahay inuu sidaas sameeyo, laakiin waxay leeyihiin culammada leeyihiin macnaheedu waxa weeye ina Allaha abqaakum calaa maa antum calayhi min alcisyaan, cisyaankiinuu Rabbi idinku baaqi yeelay. Maxaana tusinaya? Inamaa huwa likamaali ghinaahu can taacatikum. Allah taacadiina waa ka deeqtoon yahay, waa ka deeqtoon, uma baahna inaan caabudno. Cibaadada annagaan Ilaahay caabudayno maaha inuu Ilaahay noo baahan yahay subxaana wa tacaala, waa ka deeqtoon yahay. Annagoo cisyaankaasi lagu dhex jiro, kufrigii iyo takdiibkii iyo xumaanoo dhan la samaynayo, uu haddana Rabbina baaqi yeelo, uusanna cirib tirin kulligeena, uusanna baabi'inin. Wuxuu Rabbi noo baaqi yeelay inuu naga deeqtoon yahay, cibaadadeenna uusan u baahnayn weya. Marka haddaan Rabbi ku caasino, Ilaah Allah awood buu u leeyahay inuuna tirtiro. Wa kaana dalika, arrinkaasi wuxuu ahaaday, arrinkaas oo ah wa kaana Allahu dhe Allah subxaana wa tacaala qadiiran, allihii kale oo awood u leh buu ahaaday calaa dalika, arrinkaas oo yani maarata istisaalikum wey wa ifnaaukum, yani istisaalakum wa ifnaa'akum. Allah awood buu u leeyahay inuu idin cirib tiro oo idin baabi'iyaa, arrintaasi wuu awoodaa. Laakiin Ilaahay fadligiisuu idinku daayo, idinku baaqi yeelo wey. Laanna haddii wax alla wixii cisyaan aan samayno naloo qaban lahaa, maa taraka calaa dahriha min daabba. Bani aadamka waxay sameeyaan haddii looga tago dhulka korkiisa cidna loogama tageen wey. Sida Ilaahayba subxaana wa tacaala aayadahan aayado la mid ah fii suurati Ibraahim oo kale Allah wuxuu leeyahay: in yasha yudhibkum waya'ti bikhalqin jadiid wama dalika cala Allahi bicasiiz. Yani hadduu doon Rabbi intuu idin tirtiro buu dad cusub la imaanaya, wax Ilaahay ku adagna ma aha. Wuxuu Allah fii suurati Muxamed leeyahay: wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Hadduu rab haddaad jeesataan, Allah dad kale inta idinka bedel qaato, idinka inta idin tirtiro ayuu dad kale ka soo bedel qaadanaya, idinkana idinlama mid noqon doonaan weya. Man kaana yuriidu hawaab addunya facinda Allahi hawaabu dunya waalaakhira. Man axadkii kaana ahaada yuriidu mid doonayo hawaab adunyaa, adduunkan yani maaragtay hawaabtiisa, qofka camalkiisa ku doonayo hawaab iyo maaragtay inuu wax ku helo, qofka adduunka ku doonayaahi camalka uu sameeya, fa cinda Allahi, alla agti waxa ahaaday hawaabu dunyaa, adduunka abaalmarintiisa hawaabtiisa, iyo waalaakhirati, aakhira abaalmarinteeda hawaab qofka la siiyaba Allah agtiisay ahaatay, Ilaahay ka doono weeyaan. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday samiican, allihii maqlo addoommadiisa, biaqwaali cibaadihi, basiiran, allihii arko ayuu ahaaday waxa ay samaynayaan iyo afcaashooda, wax ka qarsoon Ilaahay ma jiro weeyaan. Marka yani meeshaan waxaa loo jeedaa man kaana yuriidu hawaab addunya fa cinda Allahi hawaab addunya waalaakhira, macnaheedu waxa weeye qofka hamigiisa keliya uu yahay khayr buu samaynaya, khayrkaas wuxuu rabaa adduunka in lagu ammaanuu doonaya. Masalan waa mujaahid wey, Ilahay jidkiisa inuu ku jihaaduu rabaa, soo camal khayra maaha, waa camal khayra oo shahaado lagu helo oo ajir badan laga helo. Wuxuu doonayaa inuu xoolo kusoo helo, qaniimo ka helo, ama naago uu kusoo helo, maaragtay uu ka guursado, maqsadkiisa u jihaadayaba waa intaa wey. Ama geesi ha lagu yidhahdaba u dagaalamaya. Kaasoo kale qofka camalkiisii aakharada fadliga raadin lahaa adduun ku doonayo. Qof baa xoolo sadaqaysanaya, xoolihiis wuxuu u sadaqaysanayaa Ilaahay dartii uma sadaqaynayo, wuxuu u bixinayaa wallahi hebel waa deeqsi ha lagu yidhahdo u bixinaya, ma ujeeda, iyo wixii lamid ah weeyaan. Marka qofka camalkiisa riyaaga u bixinaayo Oon Ilaahay dartii u bixinayn, ha lagaa sheego u dhiibayo, bay aayaddaani la hadlaysaa. Markaasaa waxaa la leeyahay, war midkaan hamigiisa adduunka keliya ou yahayow, ogow adduun iyo aakharada sawaabteedu inay Ilaahay agtiisa taallo. Marka rabbigaaga markaad camal samaynayso u weydiiso inuu ajri Ilaahay kaa siiyo subxaana wa tacaala, u niyeyso inuu Ilaahay ajar kaa siiyo oo Rabbi uu kaa sawaabiye, adduun keliya ha u niyeysanin. Saasaa loo jeedaa. Man kaana axadkii ahaada yuriidu mid doonayo hawaaba adunyaa, adduunka sawaabtiisa iyo abaalmarintiisa doonaya in lagu abaalmariyo, cadiyada adduunkuu rabaa keliya inuu helo, wax kale hami kale uu leeyahay ma jiro. Fa cinda Allahi, alle agtii waxaa ahaaday hawaabu dunya waalaakhira, adduun iyo aakharada abaalmarintoodii iyo sawaabtoodii Ilahay agtiisay ahaataye, war Rabbi sawaabta adduun iyo aakhara weydiiso. Maxaa yeele Qur-aanka fii suurati Albaqara oo kusoo marnay dadka laba nooc waa: dad adduun keliya Ilaahay weydiisto iyo dad adduun iyo aakharaba waraysto, Ilaahay weydiisto subxaana wa tacaala. Marka dadka Allah wuxuu leeyahay, wamin annaasi man yaqulu rabbana aatina fi dunya wama lahu fi laakhirati min khalaq. Yani dad adduunka keliya Ilaahu nasiib dhahayo oo maqsadkooda dhan adduunyo keliya uu yahay baa jiro, aakharana aan shaqo kulahayo. Wa minhum man yaqulu rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Marka adduunkana wanaagaa la weydiistaa, aakharana wanaag baa la weydiistaaye, adduun keliya ma aha qofku inuu isku koobo, saasaa loo jeeda. Fa cinda Allahi, alla agtii ayuu ahaaday hawaabu dunya waalaakhira, adduun iyo aakhara sawaabteeda Ilahay agtiisay ahaatay. Wa kaana Allahu alle samiican allihii maqlo addoommada waxa ay leeyihiin weeyaan, uu ka warqaba Ilaahay, weliba haddana basiiran ku arkayo weeye waxay falayaano, laa takfaa calayhi khaafiya, wax ka qarsoon ma leh, wuuna abaal marinayaa mid walbaba wuxuu u samaystay iyo qasadkiisabuu Rabbi ka abaal marinaya. Wallah subxana wa tacala aclam.